Xasan Geedi Abtidoon waa ninka halkan idinkaga muuqdo. Waxa uu ahaa magafihii ugu arxanka darnaa magafayaasha ku sugan waddanka Libiya.
Safar kastoo imaado, saddex naag, afar naag uu xoog ugu mehersanaa, gabdhaha ugu quruxda badan.
Hablo fara badan oo xilligan ku sugan wadamada reer Yurub oo baasabooro haysto ayaa caruur u hayo.
Aniga shalay saaxiibkay baa ahayd, maanta muqalas markaa noqotayna qamarjiya ay noqotay. Haddaan kuu sheegaa, nimankii shalayna garaacayay aa ila mid tahay.
Wanaag kuma uusan imaanine, kufsi uu u geystay ayaa sababay uurkaasi.
Allah iyo rasuulna ma taqaanid, ummad rasuulna ma taqaanid. Adigo iyo anigana waan xisaabtami doonaa.
Kuwo badan madaxa ayuu ka toogtay, waa uu dilay kadib markii ay iska bixin waayeen lacagihii laga rabay xilliga. Kuwo aada u fara badan iyaguna jirdil aada u xoogan buu u geystay. Kuwo ayuu uureeyey, caruurtii markii ay ku dhaleen xerooyinka Libiya ku yaala ee doomaha laga raacana caruurtoodii uu ka reebtay. Xilligan ugu yaraan dhowr kun oo qofood ayaa u ciil cunaya mar un inay arkaan Xasan Geedi Abtidoon. Gacanta ayaa lagu dhigaysa ayaa la leeyahay xilligan.
Waxaan kaaga qaaday gabar kasta oo page-kayga soo gashay oo dhibaato kaa tabanaysay in lagaa jaro, haddaad wadankii tagtay iyo haddaad horta qurbo rajo kamaba lihidba, anaa number one kuu fadhiyo. Haddaad saaxiibkay ahayd iyo haddaad igu qabiil ahayd iyo haddaad ila dhalatayba, muqallas haddaad noqotay oo inta qof xalay ilmo igu soo istaagtay page-kaas kaaga soo dacwoonaysay, dhibaato kaa tabanaysay, ballan waxaan kaaga qaaday, Xasan Geediyow, haddaad waddankii ku noqotana in ay meel kuu taalo, inta haddaad soo gashayna number one inaa ani kula tiigsado.
King CK oo ka mid ahaa dadka xerooyinka Libiya kula kulmay Xasan Geedi ayaa waxa uu ka hadlay shakhsiyadda Xasan Geedi Abtidoon qofka uu ahaa. Waxaa taa kaaga sii daran, CK xilliga uu halkaa joogay iyo Xasan Geedi waxay ahaayeen laba nin oo wada siman. Xasanba halkaa wuxuu u aaday inuu tahriibo. Halkaa ayaa lagu jirdilayay isaga iyo CK oo waa ay sinaayeen. Laakiin CK markii uu ka tagay oo uu Yurub tagay ayuu Xasan Geedi Abtidoon isku bedelay magafe kii ugu arxanka darnaa uguna xumaa. Sabab aada u muhiimsan ayay dad fara badan oo aan idiin soo gudbin doono ay ku sheegeen. Midda ugu yaabka badan waxay ahayd intii isaga uu ka tirsanaa dadka xirxirnaa ee la jeedilayay ee halkaa rabay inuu ka tallaabo, waxa ay iskhilaafeen gabar, waxayna ka daadisay ilkaha sida ay dadku leeyihiin. Arrinkaa oo isagoo xirxiran loo geystay ayaa ku kalifay arxandarro inuu ula macaamilo markii uu noqday magafihii ugu xooga badnaa halkaa ee Liibiyaanka ay amarka ka qaadanayeen. In ka badan dhowr iyo toban qofood oo Xasan Geedi Abtidoon xerooyinka iyo buushashka ku yaal Libiya xeebta halka doonta laga raaco kula kulmay isagoo xiran iyo isagoo madaxba ayaa ka sheekeyn doono wixii dhacay, siday u dhaceen, iyo gabdho fara badan oo xilligan Yurub ku sugan oo caruur u haya laakiin aan sheegi karin, sababtoo oo Soomaalidu waa iska taqaanaya. Waxaa la leeyahay wecel ayay sidaa. Waa gabar maskiin ah oo lagu kufsaday xerooyinka ama buushashka ku yaala xeebaha wadanka Libiya ee doomaha laga raaco. Waxaa taa kaaga sii daran oo aad madaxa la qabsanaysaa markii uu kusoo gaaro maqalka gabdho caana xilligan Soomaaliduna ay aada u garanayaan, TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo meel walbana caanka ah, role model u ah Soomaalidu, ayuu intuu kufsaday uur u yeelay, xilliganna korinayo caruur aabbahooda uu yahay magafihii ugu arxanka darnaa ee taariikhda soo maray wadanka Libiya. Waa Soomaali pure ah, la garanaya halkii uu kasoo jeedo iyo cidda uu ku aftirsado iyo weliba laftiisa hoose. Laakiin tuug iyo magafe iyo munaafaq arxan ma laha, qabiilna ma laha, saaxiibtina ma lehe. Bal aan wada daawano dadka ka cabanayo Xasan Geedi Abtidoon oo caradaa kasii batay iyo sheekooyinka ay ka sheekeynayaan. Waxaan ku hormarayaa CK oo ka hadlaya Xasan Geedi sida uu ku bartay iyo weliba sheekooyinka dhex maray. Markii Yurub aadayna, markii uu maqlay magafa ayuu noqday ninkii telefoonka kula hadlay, waraysi uu ka qaadayna live uu usii deeyey bar Facebook xilligaa uu CK ku lahaa barta Facebooka inta uusan YouTube-ka kusoo biirin ka hor. Hanjabaado iyo weliba waa ku dilayaa iyo anaa ku dilaya ee dhexmartay CK iyo Xasan Geedi Abtidoon ayaa muuqaalkeena ugu horeyn doono. Kadibna waxaad daawan doontaan dad caradaa ka badan oo dhammaantood cabasho ka wada ah, islamarkaana tilmaamaya 1, 2, 3, 4, 5 ilaa iyo 99 tira kor u dhaafayo Oo uu kufsaday, kuwa uur u yeelay, kuwa uu dilay, kuwa caruurta uu ka reebtay, kuwa caruurtooda xilligan ay korsanayaan oo qarsoodi ay ku korsanayaan. Bal kusoo dhawaada arrinkaasi oo aada xasaasi u ah, intiinii indhiindhayn karto iyo kuwiinii dhagadhagayn karaba. Waa kan muuqaaladii.
Sanad jooga oo doontay raacaanba maaragtay dib u celinayso, sida aniga 6 bilood u joogay. Gabadhii marka waa ii warantay, waxay dhahday: "Walaalow, Xasan Geedi reerkiisa ma taqaanaa?" Hee abbaay, Xasan Geedi reerkiisa anigu ma aqaana, asaan aqaanaya, maxaa dhacay walaalow? Waxay tiri ninkii yahuudu noqday, Israa'iil caadi u noqday. Ninkii wuxuu bilaabay, dhahday, in horta ee u kala kacdo, uu hoos furto oo asagii magafihii u noqdo. Wuxuu sameynayaa, tiri, haddii aad xasuusatidee, dhahday, maxaa la yirahdaye, magafiyiinta say u dhaqmi jireen oo nimanka Eritreyaanka u shaqeeyo iyo nimanka maaragtay Haytiga u shaqeeyo ee gabdhaha qurquruxda badan sanada dhex la bixi jireen. Ninkii tabtiyuba sameynayaaho, safar kastoo imaado saddex naag, afar naag uu xoog ugu mehersanaa gabdhaha ugu quruxda badan. Yacni safarkii imaadaba gabadhii ugu quruxda badan ninkaa naagtiisa waay. Marka waxay ugu dacweynaysay gabaray ugu dacweynaysay markaas oo Jarmal joogta miyaa uu qabay miyaa camal ay dacwo ka ahayd. "Walaalow, ninkaas la hadal," ay dhahday, "ninkaas la hadal, inuu gabadhaas kusoo garbaxaa la rabaa." Waa raadiyey lambarkiisiyaa raadiyey ninkii, Facebookyaan ka qabtay, Facebookyuu iga soo wacay, si private ula hadla. Waxaan dhahay: "Niyahow, baashaa inay kula fogaanayso waa u malaynayey. Waxaa sameysaa hadda meelaa ka noqon karti waa joogtaa, ha isdhiiqeenin, waana og tahay muqalasiinta Yurub waa laga raadiyaa, mustaqbal yeelo, waxaan kasoo dhammaaw ummadan maaragtay aad maaragtay gefka ka gashayna. Hadda inta aad maaragtay cafis weydiisan kartid iska weydiiso intay kula fogaan. Naagahan lala leeyahay waa qabtaana, wixii maaragtay aad ku xalin karto iskaga xali." Markaas aniga markaan wacaayey live ma gelin, public kama dhigin, si private aan rabay inaan ula hadlo. Saaxiibkaa indhuhu iishitay, waa isku kaywaale, indhuhu iishitay, waa i caayey. War waxaan eri: "Saaxiibow, page Facebookaa leeyahay ani hadda waa aragtaan," eri, "waxyaabahan soo gelgeliyaa, live aan soo galaa. Gabadhaa soo xumeysay waxay taagan tahay livekaas isaar aan ka hadlo. Aniyow hadda maa si fiican u dhammaysid, nin walaalaa tahay, ha isdhiiqeen, gabadhaa iskala hadal, buuqaan iska demi."
Okay, hadda waxaa leedahay Libiyan weli ku suganahay muqalas miyi. Xasan Geediyow, nin doon raraayo arxan male, doon buuqsanow dadka markhaati waxaa ku hayd xitaa doomo dilacsan dadka inta lagu cabeeyo in la saari jiray, lacagahana laga qabsan jiray. Yaa waaya ninka madaxyada dadkaas intuu tiriyo u dhiibaayo, ninkii Carabka ahaa ee Liibiyaanka ahaa? Yaa waay? Soomaali waay.
Adiga intaa joogtaa?
Aniga waxaan Aniga Yurubaan joogaa hadda, waa ogtahay meeshaan joogo.
Intaa joogtaa? Yurub waa joogtaa, soo ma?
Si wanaagsan.
Dadka aad dhahaysaan warkaasaan ka soo xigtay Yurubay kula joogaan, soo ma?
Oo si wanaagsan.
Xasan ah dhibaatadaas inoo geysta inta dhaxaan miidiyaha soo fadhiistaa.
Okay, taas anaa kaa ballan qaadayo gabadha.
Xasan lacagtaydaa lacagtaydaa u qaatay.
Waa Okay.
Lacagtaydaa u qaatay.
Okay, iyo kuwa naf ahaan ade ah u garaacday, kuwa naf ahaan.
War maqal.
Hee.
Xasan Geed fiisa dadkaasi lafahooda jabshay.
Haa.
Saddexde.
Kufsaday.
Wata Xasan Geed inta diraayo doontiisaa dhacday oo dadka cabeeyey, intaas haddaad ii keento badanaa leh.
Hee? Waayahay, okay, dadkaas ani ila soo xiriiray ee gabadhii dhehaysay anigu walaasha iga reebtay, gabadhii kaloo lahayd aniga intuu ijir dilay ayuu maxaa la lahaa kufsaday, wiilkii lahaa wuu ijir dilay, waxaasoo dhan page-kay ku jiraan. Waxaa igaga filay inaan qoraal u qoraan iraado haddaad run idinka tahay dhibaataysan tihiin soo socda aan kuu soo fariisiiyo.
Adiga Cumar Matido?
Haana Cumar waa si fiican.
Cumar.
Haa.
Inta adiga kaysata gurigaaga adoo joogaa ila soo hadla.
Waayahay, si wana.
Hadii la sheegay.
War ani ballan waxay ugu hayla ma dhalan dadkaas. Xasan Geedi aqoon fiican ay leedahay.
Lagama saaro dulmi, dulmi horta lagama sameeyo.
Aniga sababta warniyahu adi hadda War aniga hadda aniga
Dulmi lagama sameeyo. Xisaabtami doonaa waana
War aniga hadda markaa weli aa tiri Libiyan fadhiyaaba, xisaab igu kaa dhiman tahayba, because aniga shalay saaxiibkay baa ahayd, maanta muqalas markaa noqotayna qamarjiya ay noqotay. Haddaan kuu sheegaa, nimankii shalayna garaacayay aa ila mid tahay. Aniga waxaan kuu soo wacay in wixii horay wax u dhacay Ee dadkaan sheegayan hadday jiraan iyo hadday jirinba inuu Ilaahay kaa cafiyo. Hadda maadaamaad Liibiya joogtana.
Bibaadisaa tahay, Allay rasuulna ma taqaanid, ummad rasuulna ma taqaanid. Adigo iyo anigana waan xisaabtami doonaa. Adduunya ha noqoto, aakhira ha noqoto, waan is arki doonaa.
Waxaan kuu sheegaa
Isku aragnaan xisaabtana ku kala qaadan doonaa.
Waxaan kuu sheegaa, Xasan Geediyow.
Tan kaleeta, intaas kaleeta aad sheegaysa iyo waxa aad sheegaysana waa isku imaan doonaa, insha Allah.
Libiya haddaad joogto, ha u malaynin in aan lagu soo qaban karin. Ballan waxaan kaaga qaaday gabar kasta oo page-kayga soo gashay oo dhibaato kaa tabanaysay in lagaa jaro, haddaad waddankii tagtay iyo haddaad horta qurbo rajo kamaba lihidba. Anaa number one kuu fadhiyo. Haddaad saaxiibkay ahayd iyo haddaad igu qabiil ahayd iyo haddaad ila dhalatayba, muqallas haddaad noqotay oo inta qof xalay ilmo igu soo istaagtay page-kaas kaaga soo dacwoonaysay, dhibaato kaa tabanaysay, ballan waxaan kaaga qaaday, Xasan Geediyow, haddaad waddanka ku noqotana in ay meel kuu taalo. Inta haddaad soo gashana, number one inaa ani kula tiigsado. May maqlaysaa? Abaa iyo qamarji ku dhalawas, aniga ma aqaano waxaas. Waxaa idiin sheegaa, nin hadduu mar muqallas noqdo, ay dhala waayo. Weligaaba ha kugu qabiil ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Inta Xasan Geedi taqaana way taqaanaa. Aniga qabiilkiisa waxba igama gelin. Waxaa ninkaas usoo qabtay waxay ahayd shalay ninaa aqaano u ahaa, maantana muqallasuu noqday, taliyuu la baxay, qamarjiyuu noqday. Allahu mustacaan. Gabdhuu reerahoodii ka reebtay, qaar buu kufsaday, dad buu soo ciqaabay. Annagaa ka imaana Libiya. Adeer, ninkan wuxuu xor u leeyahay xitaa inuu markii Libiya aa la joogtid waayo. Libiya markaa la joogto, halkaas inuu midi kaa mariyo, qarac intuu ku siiyo ou kaa dhaqaaq, lalama xisaabtamaayo. Laakiin markii Libiya lala soo tago, kanoo kale ma.